Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah Taabit Cabdi oo ku taliyey in amniga Muqdisho lagu wareejiyo Felish, xiisada Soomaalida iyo Cafarta oo xoogaysatay kadib markii weerar lagu dilay 17 qof, wadahadallo hoose oo u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca, Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in garoon diyaaradeed oo cusub laga dhisayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuli soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si kulul u weeraray dadkii ka dambeeyey sawiradii fadeexada iyo dhaleeceynta abuuray ee shalay lagu soo bandhigay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, halkaas lagu qabtay xuska qaraxa 14-ka Oktoobar. Sawiradaas oo baabuur lagu dhejiyey ayaa muujinaya Farmaajo iyo Khayre oo dhiig shubaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdinuur ku sheegay in shakhsiyaad loo hayso ama loo buraanburo ay tahay dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn. Madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxa ay hagaajiyeenna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad loo heeso ama loo buraanburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn, ayuu Cabdinuur ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu intaasi ku daray: waxaa la mid ah qoladii maanta baabuurta ku soo buufisay sawirada madaxda qaranka iyaga oo isu haysta in ay wax hagaajiyeen. Dhaqamadaasi liita waa in la baabi'iyaa. Qoraalka uu soo saaray Cabdinuur ayaa noqday mid aan la filin marka loo eego habka uu dhaliilay kooxda arrintan ka dambeysay iyo dhaqamada guulwadaynta ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogyahay inuu yahay qof jecel ammaanta iyo buunbuuninta iyo xitaa in uu lacago ku bixiyo, taasi oo horey dadka badan ugu dhaliileen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay inay dhacdadan ka dambeeyaan xoogaga wadaniyiinta Farmaajo oo ah kooxo horey madaxweyne u dhisay oo ka shaqaysa guulwadayntiisa. Lama yaqaan sababta ay kooxdan sidaas u samaysay, saase yeeshee waa koox dhisan oo shaqadeedana ay tahay inay sameeyaan wax kasta oo lagu ammaani karo madaxweynaha. Waxaa isa soo taraya talooyinka loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ku saabsan dejinta iyo xal u helista xaaladda sii xumaanaysa ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay siiyeen talooyin ku aadan xaaladda Jubbaland. Talooyinka loo soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka kooban laba qodob, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii la kulmay madaxweyne Farmaajo. Labada qodob ayaa kala ah: kow, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isagoo qiranaya in uu qalad ka dhacay labada dhinac, haddana la soxo. Labo, in uu casilo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna eedeeyo wixii qalad ah oo dhacay oo uu isaga iska fogeeyo, kadibna uu ogolaado doorashadii, wixii xiisicid u baahanna la soxo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu qaatay talooyinkii loo soo jeediyey, balse lama hubo in uu fulin doono iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay fadeexad kala kulantay qalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaase loogu baaqay in ay dib u eegis ku samayso arrinta Jubbaland, taas oo ku xiran maslaxadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda duulista hawada maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shalay galab kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaa kulankoodii waxa ay ugu arrinsanayeen halka laga dhisayo garoon cusub oo loo weecinayo duulimaayada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kadib markii uu batay cariiriga garoonka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo kulankaas ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub. Wasiir Omar ayaa kulanka ka sheegay in ay kordhiyeen diyaaradaha ka diga garoonka Aadan Cadde, taas oo sababtay ciriiri badan oo ka jira garoonka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dhismaha garoonka cusub ay soo gebagabaynayaan inta lagu guda jiro sanadka 2019-ka. Guddi uusan shaacin magacyadooda iyo inta ruux ay ka kooban yihiin ayuu sheegay wasiir Omar in ay u magacaabeen ka shaqaynta dhismaha garoonka cusub. Mas-uuliyiinta ka socota maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayuu sheegay in ay kala tashanaysay wasaaraddu halka laga dhisayo garoonka, isagoo sheegay in labada Shabeelle oo labada dhinac xuduudda kala leh gobolka Banaadir ay ka haystaan dhul lagu Hirgelin karo garoonka cusub. Ilaa iyo hadda Wasiir Omar iyo xubnihii kaleba si rasmi ah uma shaacin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha kasoo, kaas oo ay qorshaynayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya in laga dhiso meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad ka jeedinayay munaasabad sagootin ah oo uu sameeyey mas-uuliyiin ka qayb gashay caleemasaarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qaadato mas-uuliyadda guud, islamarkaana ay ilaaliso dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisin si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. "Wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar baan u nahay, cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wadahadalkan ku kala baxayna iyo sharciga," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay ama looga fadhiyo ilaalinta wakhtiga loo qorsheeyey doorashada 2020-ka ilaa 21-ka, si aysan u dhicin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka in fargelinta ay ka dayso dowlad goboleedyada dalka si loo helo kalsooni lagu wada shaqaynayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Sabtidii Axmed Madoobe lagu caleemo saaray Kismaayo, iyadoo ay weli diidan doorashadiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ay haatan wadahadallo hoose u socdaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hoggaanka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Wadahadalladan ayaa intooda badan diiradda lagu saaraya guddiga farsamada ee ay dhowaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya u magacowday Galmudug. Ahlusunna ayaa ka hortimid ku dhawaaqista guddigaasi oo ku kooban 13 xubnood, taas oo keentay isfaham waa hor leh oo soo kala dhexgala dowladda iyo ururkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlusunna ay dalbatay in la fuliyo heshiiskii ay la gashay dowladda oo ahaa in guddiga laga siiyo lix xubnood, halka toddoba kale ay qaadanayso dowladda. Sidoo kale Ahlusunna ayaa soo jeedisay in guddiga looga biiriyo shan ilaa lix xubnood oo ka dheeri ah 13-ka xubnood ee horey loo magacaabay, sida ay warbaahinta ay ogaatay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona la filayo in dhowaan uu magaalada Dhuusamareeb dib ugu laaban doono wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye si loo xaliyo arrintaasi. Wararka naga soo gaaraya Itoobiya ayaa sheegaya in sii xoogeysatay xiisadda u dhexaysa Soomaalida iyo Cafarta dalkaasi. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii saacadihii la soo dhaafay weerar xoogan lagu dilay 17 qof oo kasoo jeeda Cafarta, laguna dhaawacay in ka badan 30 kale. Weerarkan ayaa la sheegay in ay geysteen ciidamada booliiska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dadka lagu dilay weerarkaasi ay isugu jiraan caruur, haween iyo dad da' ah. Xaaladda ayaa hadda kacsan, iyadoona labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana mar kasta la filayaa ama la filin karaa in dagaal uu qarxo. Mas-uul ka tirsan gobolka Cafarta oo la hadlay VOA da qaybteeda afka Amxaarada ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan afar haween ah iyo cunug yar oo 6 bil jir ah. Dhinaca kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida oo ku aadan weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii 14 qof oo Soomaali ahaa ay dileen ciidamada Cafarta oo dhul boob ka wada halkaasi. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay muhiim tahay in mas-uuliyadda amniga Muqdisho lagu wareejiyo cid gaar ah oo lagala xisaabtami karo falalka ammaan dari ee ka dhaca caasimadda. Taabit ayaa ku taliyey in mas-uuliyadda amniga la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye Cumar Maxamed Filish, yaraan isbeddel looga sameeyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in hadda aysan jirin cid qaadata mas-uuliyadda amni daro ee Muqdisho, muhiimna ay tahay in laga gudbo dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay la timaado qorshe cad oo lagu sugayo amniga dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan kaalintooda, dowladdana ay kala shaqeeyaan amniga guud ee dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe Muqdisho ka dhaceeyeen falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.